Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn meel walbo aad adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Ciwaankeennu waa Doctor Bayle. Bayle waa wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliyeed ee hadda madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xeer ilaaliyaha warqad buu soo saaray, warqaddaasoo lagu madliyey inuu iskeeno, isla markaana xisaab xir soo gudbi ma ahane ma aadan soo gudbin la leeyahay. Inahaasi ayaanu isdultaag ku samaynaynaa si kooban, warka anoona idinku dheeraynin. Bayle maxkamad baa loo diyaarinayaa oo brobaganda ku dhisan. Xasan Sheekh Maxamuudka Imaaraadka lagu soo sumeeyey qorshihii loo soo dhiibay bayna ka mid ka tahay. Brobagandada la rabo in lagu furaana waxaa weeye si la mid ah fawdooyinkii dhacay oo aad markhaatida ka ahaydeen magaalada Muqdishow, Ikraan Tahliil Faarax oo la waayey, Aamino oo la waayey, kii dilay ama kii qabay un haddana macnihii dhiiggeeda u isticmaalayay inuu qof kale dusha ka saaro si xukun loogu gaaro. Waxaase khibrad baad u leedihiin, waadna aragteen. Bayle sideed ahaanba waxa uu ka mid yahay qaaradda Africa, marka caadifadda aan ka imaanno, mucaarad iyo muxaafidba, qaaradda Africa ragga farakutiriska ah oo weliba waddamo fara badan ay soo dalbadeen iyo ururo caalami ah inuu u shaqeeyo diiday oo go'aansaday Soomaaliya inuu ka shaqeeyo. Waxay yidhaahdeen hadda 3dii sano ee ugu dambaysay baarlamaanka xisaab xir uma uusan soo gudbinin. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, baarlamanka 3da sano shaqadiisa hadduu garan waayey, macnihii ma in lagu eedeeyaa Bayle? Sow ma ahayn baarlamanka inay dhahaan wasiirka maaliyaddow, wasaaraddaada xisaab xir baan ka rabnaa? Ma kula tahay Bayle xisaab xir inuusan samaynin? Midda kale, Bayle waxaa wata Bangiga Adduunka, IMF aa wadata. Soomaaliya malaayiin ma ahan, balaayiin dollaraa laga cafiyey. Dalna haddii dayn lagu leeyay waad ogtahay, balaayiinka dollar ee laga cafiyey wuxuu xaqiijiyey musuq maasuq sentina inuusan ku dhaqmaynin, sida ciidamada mushaarka loo siinayo midna aan ku baaqan. Adduunyada toddobaad Ilaahay keeno waa la dul taagnaa Bayle. Hay-adda ugu kontaroolka adag ama wasaaradda ugu kontaroolka adag dowladda Soomaaliya number one waxay ahayd maaliyadda. Marka Bangigii Adduunka xisaab xir kasta wasaaradda maaliyadda way haystaan, waraaqaha sifir sifir, musuq maasuq la'aan. Ani macnihi xaqiiqadan kuu sheegaya, haddii Bangiga Adduunka waraaqaha uu haysto in wasaaradda maaliyadda Bayle uu hogaaminayo daymankii looga cafiyey Soomaaliya oo dhan darteed shaqadii uu qabtay oo xabad madmadow jab intaasi la eg oo musuq maasuq aanu lahayn, ma macnihii in la yidhaahdo saaxiib musuq maasuq baan kugu tabaynaa, ujeeddada ka dambaysa waxaa weeye in hadda brobaganda la abuuro. Ikraan Tahliil waa la waayey sheekadii ahayd oo kale. Wasaaraddan waxaa ku kalsoon Bangiga Adduunka oo lacagta dhiiba. Meeshaana Imaaraad iyo Sacuudi baa soo galay, beeso aan xisaabsanayn bay dhiibaan. Sistamkan la qallibaayo, sida aan kugu sheegay, golihii talada Soomaaliya goyn lahaa ee Imaaraadka Xasan Sheekh loogu yeeray Somali Leadership Forum ayaa ma arkaysa macnihii qorshihii lagu gaaray bay qayb ka tahay. Kow, in la tuuro Bayle. See loo tuuri karaa Bayle? Caalamkiyaa wata, Bangiga Adduunka lacaguu dhiibaa, sow maan ahaa? Bangiga Adduunkiyaa ku kalsoonba Xasan Sheekh dowladdiisa. Bangiga Adduunka waxay dhaheen 3 biloodaan ku tijaabinaynaa, ma kugu kalsoonin, horaan kuu aragnay.
Dembiyo badan oo musuq maasuq ah. Beyle marka wuu joogayaa. Beyle sidee meesha looga saaraa marka? Waa in dembi loo sameeyaa. Hadda ka horna Khayraa isku dayay in macnihii Beyle wasaaraddiisa ula dagaalamo oo uu yidhahdo xisaab iisoo gudbi, ciidamada dhowr bilood lacag lama siin karo iyo sheeko noocaasa, lacagtooda dibaa laga siinaa ciidamada markii la rabay in la kala diro. Marka sidaa awgeed hadda SMC ka qor, waxaa la diyaarinayaa sidii dembi loogu oogi lahaa Beyle. Beyle marka aqoon kuma dhamma, Beyle aqoon kuma dhamma, qof booskiisa buuxin kara ma jiro Beyle. Qof beydkiisa, qof ma arkaysa macnihii booskiisa buuxin karaa ma jiro. Iyagu aqoontiina ma leh. Waxaan fawdo iyo brobagando iyo geelqalasho iyo reer hebel aan ahayn ay garanayaanna ma jiro. Marka sidaasi daraaddeed hadda waxay diyaarinayeen maxkamad. Marka maxkamadda ay diyaarinayeen maxay tahay? Musuq maasuq ya musuq maasuq yaa maaqin akhira, musuq maasuq ayaa lagu helay wasaaradda maaliyadda. Marka sidaas ay dhahaan Beyle maxkamad in la saaro, nin maxkamad la saaray eedaysana ahna hadda macnihii jaga ma sii hayn karo, xildhibaanna ma ahan. Soomaaliya dastuurkeedana waxaa ku qoran macnihii xildhibaan xasaanad haya lama dacweyn karo, isaga xildhibaannimadiina ma hayo. Roobaa ii yimaada, walaalayaal raalli ahaada. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, isku soo wada duub, Doctor Beyle waxaan Soomaalida u sheegayaa maxkamadaa loo diyaarinayaa si meesha looga qaado. Sistamka qalibaadiisa ayuuna qayb ka yahay barnaamijkan. Intaasaan idinla wadaagi lahaa. Beyle haddii beesha caalamka iyo IMF ta iyadoo kontarooleysa hal musuq maasuq ay ku weysay, kuwaan uma heli karaan. Baarlamankan haddii aqoontii ay ka maqnaatay inuu la xisaabtamo mar hore iyo sanooyin ay ahayd, ya hadday u yeeran waayeen ninkan wixiisi wuu xisaabiyey, way u xirxiran yihiin, isagay u taallaa. Marka sidaa awgeed taasaa soo korodhay, qorshahaasaa la dejiyey. Beylena sheekada warqadda ma ahan, maxkamad waayo, eedaysane hadhowdii jaga ma qaban karo, saasay u socdaan. Dardaarankeena waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddii na la kala qaato, Fardowsa xaq ha guulaysto Fardowsa.